Saa u dhisi lahayd xiriir wanaagsan iyo soo jiidasho, isla markaana u abuuri lahayd jawi deganaana oo qoyskaasu kaga gudbo mashaakilaadka iyo isbedelada wakhtiga iyo waayuhu keenaan. Noloshaan markii Ilaahay abuuray, qofkii ugu horreeyay Ilaahay abuuray Aadam buu ahaa, Nebi Aadam buu ahaa calayhi salaam. Nebi Aadam waxaa loo abuuray Xawaa oo laga abuuray feertiisa. Taranka bini'aadanka oo inuu bini'aadan tarmi ka sokow, waxaa ku dhex jira qofkaanu ciduu la xiriira inuu helo, cid fahmaysa luqaduu ku hadlaaya iyo dareenkiisa inuu helo, cid uu la sheekaysan karo oo wakhtiga la qaadan karo inuu helo. Sidaas darteed abuuristii Nebi Aadam ilaa inta ka dambeysay xiriirkii bini'aadanku waa socday, marba meel buu joogay. Mowduuca xiriirku waa wax ballaaran weeye markii dhinac walba laga fiiriyo. Waxaa garan kartaan maanta adduunyadan ku nool lahay waxay aada uga hadlaan iskaashiga xiriir wanaajinta dowladaha. Waxaa xiriiraya oo wada hadlaya oo danahooda ka sheekaysanaya dowlado kumanaan kilomitr isu jira iyo qowmiyado aan isku dhaqan iyo isku af ahayn, yaa waxay u xiriirayaan si maslaxadda iyaga ka dhaxaysa ay u hagaajin lahaayeen, si ay qoloba guruubka guruuba ama qowmiyadba qowmiyadda kale u soo jiidan lahayd, si ay ugu gudbiso dhaqankooda iyo ra'yigooda iyo maxaanku idhaahdaa iyo ilbaxnimada ay gaareen, say ugu abuuri lahaayeen deegaankaas dhaqanka iyo falsafadda iyagu ay aaminsan yihiin, say ugu abuuri lahaayeen. Waxaa ogtihiin markii laba wadan wada hadlayaan in la yidhaahdo xiriirkoodaa wanaagsanaaday oo heer waxay hadda maraya xiriirku wanaagsanaado. Markii la isfahmi waayo maslaxaddii labada wadan isku fahmi waayaanna, waxaa la yidhaahdaa xiriirkoodaa mugdi galay. Casharkeenna marka maanta wuxuu ku saabsan yahay xiriirka gurigaaga iyo ummadda ku nool oo kusoo biiraysa, saa u hagaajin lahayd. Ma laga maarmaa marka xiriirka guriga in la iska daayo oo aan la fahmin oo aan la qiimeyn oo lagu mashquulo inaad saaxiibadaada hodheelada ugu sheekaysid, shaqaalaha xafiisyada aad ka shaqaysa aad xiriir fiican la samaysatid, dadka ganacsiga kula jirtid aad si wacan ula dhaqantid, gurigana aadan xiriirkiisa ka fekerin? Ma laga fekeri kara intaas? Waa maya. Waxaa la rabaa in la fahmo in nolosha bayska ah ee ugu horeyso la doonaya in xiriirkeeda la wanaajiyo ay tahay guriga. Sababta guriga waxaa kugu nool oo kugula nool gabadhaad dadka ka dooratay ee aad doonaysid inaad wakhti dheer la noolaato. Gabadhuna waxaa la jooga ninkay ka dooratay dadka maanta nool oo oday ku aamintay nafteeda, odaygeediina ah, ay doonaysa inay waqti dheer la noolaato. Dadka noocaasa marka oo isdoortay oo doonaya inay waqtiga noloshooda inta ka dhima wada qaataan, miyayse u baahnayn xiriirkooda inay hagaajiyaan? Dabcan haa. Xiriirka gurigu oo la hagaajiyo wuxuu abuuraa nolol aada iyo aada u qurux badan oo iftiimaysa oo meeshay u socoto qurux iyo sharaf ku gaarta. Xiriirka gurigoo la xumeeyana wuxuu abuuraa jawi mugdi ah, warwar ah, walaac ah, aakhirkiina kala bood ah. Marka waa in lagu fakaraa in gurigu u baahan yahay xiriirkiisa in la hagaajiyo, si gurigaas ummadda kusoo biiraysa ee dhalanaysana ay u fahmaan oo ay ula qabsaan xiriirkaas socda oo ka dhexeeya aabbaha iyo hooyada inuu mid positive yahay oo uu yahay mid ay fahmi karaan oo dabacsan oo qurux badan inuu yahay, xiriir isfaham inuu yahay, xiriir wada shaqeyneed inuu yahay, xiriir kalsooni ku dhisan inuu yahay iyo aaminaad. Haddii xiriirka guriga aan la hagaajin oo hooyada iyo aabbuhu habkay u wada xiriirayaan aysan iska fahamsanayn, fahmaynin waxyaabaha keeni kara xiriirkooda inuu burburi karo ama mugdi kelin kara noloshooda, waxaa fiican in ilmaha dhalanayana aadan ku talagelin inaad gaarsiin mushkiladdaas xiriirka xuma oo aad ka fikirta in adigu hortiis hagaajisid. Ilmuhu markay dhashaan, hadday la kulmaan aabbiyo hooyo is haysta, aan xiriir wanaagsan ka dhexaynin, isfahmayn, markii guriga yimaado Ilmahaas waxay la tegayaan ummadda ay u tegayaanna ula tegayaan xiriir xumo iyaga laftirkooda, sababtoo guriga bay ka qaadanaya. Marka waxaa la rabaa gurigu inuu noqdo meel xiriirka ka jira iyo habka loo wada hadlayaa uu positive yahay, uu furan yahay, uu maaragtay ii sheeg si cadli ah oo wanaagsan loo wada hadli karo, si qurux badan laysugu jawaabi karo, waxa la isweydiinaya wax la fahmi karaa yihiin, waxaa laga wada hadlayaana wax la wada fahmi karaa yihiin. Ilmuhu markay saa ku koraan waxay u gudbayaan bulshada ay wax la baranayaan ama ummadahay ku biirayaan oo nolosha la qaadanayaan, dugsiga ha noqoto, iskuulka ha noqoto, deriska ha noqoto, inay iyaguna xiriirka guriga ay ka barteen ay u gudbiyaan. Markaas buuq iyo muran iyo maxaanku yidhaha dhabar isu jeedin guriga ay ka jirto, cunuguna dagaal iyo buuq iyo rabash buu mar walba kuu keenaya. Ma ku canaanin kartid cunugaaga inuu wanaajiyo ama xaq dhowro ilmahu dugsiga la dhigto, kuwa maxaanku yidhaahdaa iskuulka wada dhigtaan, deriska kuma canaanan kartid haddii aan gurigaaga marka horeeto uusan ka jirinin wax cunugaas uu qaato oo uu fahmi karo oo guri dhexdiisa ka jira. Xiriirka bini'aadanka, labada qofoo isugu dhowaa ninkii naagtiisa, hadday iyagu hagaajiyaanna waxay toosinayaan dhammaan inta iyaga ku xiran, sababtoo ah dadkan waxay kala yimaadeen laba biicadood, laba deegaan, laba faamili oo kala duwan bay ka yimaadeen. Haddii xiriirkaasu hagaago oo xiriir fiican noqdo, wuxuu u gudbayaa xaafadihii kale u gudbayaa, qoyskii oo dhan buu u gudbaya, labadii qoys buu u gudbayaa. Xiriirka gabadhu markay wanaajiso, ixtiraamto, fahamto xiriirka ninkeeda ay leedahay inay wanaajiso, xiriirkeedu wuxuu u gudbayaa qoyskii ninka. Waxaad maqlaysaa gabadhaas waa gabarh wanaagsan, waa gabarh aad iyo aad u sharaf badan, waa gabarh maxaan ku idhaha iyadoo leeyahay oo waayo dee odagaydiiba xiriirkiisii fahamsan tahay. Odagaydi markay fahamtaan waxay u gudbaysaa qoyskii odaga, maxubii kalgacal baa ka dhalanaya, waa la jeclaanaya. Sidaas si la mid ah haddii uu ninku hagaajiyo xiriirka gurigiisa ou gabadhii wanaajiyo, si wacan u dhaqdo, waxaa leeyahay war hebel wuxuu astaahilaa gabar kale in la siiyo. Wayna dhici jirtay baadiyaheenna, way ka dhici jirtay ninku markuu gabar xumeeyo ou dhibaateeyo oo uu silciyo, haddii gabadhaas ay ka dhimato looguma bedeli jirin gabadh kale, waayo gabadhii horuu xumeeyey, xiriirkeedii buu xumeeyey, nolosheedii buu xumeeyey, isfahamkoodii baa xumaa, laguma bedelan kara gabar kaleoo la xumeeyana laguma bedeli karo. Sidaas si la mid ah marka ninku uu wanaajiyey gabadhii, hagaajiyo, xurmeeyo xiriirkeedii iyo qoyskeedii uu wanaajiyo, haddii gabadhaasu ka dhimato waxaa la odhan jiray war ninkaasu nin wuxuu ahaa nin dhaqan buu ahaa, gabadha wuu wanaajiye, xiriirka reerkana wuu wanaajiye, gabarh kale ha lagu bedelo. Wuxuu mutaysan jiray in gabadha gabadha la dhalatay oo hore ay u noqoto, oo waayo xiriirkiisa horaa wanaagsan. Marka waxaa la rabaa in la fahmo xiriirka ninku uu u gudbinayo gabadha, gabadha way dhaafaysaa, waxay gaaraysaa qoyska. Qoyska xiriirku markuu gaarana waxay dib ugu soo noqonaysaa qoyskii kale oo reerka. Halkaas waxaa ka dhalanaya relationship, xiriir adag oo labadii qoys ah oo ay abuureen ninkii iyo naagtiisa. Sidaas si la mid ah hadday abuuraan jawi xun oo xiriir xumo ah oo isfaham darro ah oo aan nabadgelya ka jirin oo buuq iyo isfaham darro ah hadday abuuraan, sidaas si la mid bay labada faamil isugu tegaysaayo. Waxaad arkaysaa maalin walba gar iyo gogol lagu jiro oo la isku canaananayo ama lagu murmayo oo la leeyahay gabadha ninkaa ma dhaqan kara, ha laga furo. Laannu xiriirka xumadaa wuxuu keenay isfaham darro, isfaham darrona isqabashay keenaysaa, isqabashaduna muran iyo qaylay keenaysaa, muran iyo qayl dil bay keenaysaa iyo kala fogaansho, kala fogaanshuhuna in la soo dhexgalay keenaysaa. Marka furaha xiriirka ah ayaa wuxuu yahay positive haddaad ka dhigtana wuu ku wanaagsanaanayaa, haddaad xumaysana wuu kaa xumaa inta ka dambaysa. Anigoo rajaynaya inaan guryaheenna xiriirkooda hagaajin doono, abuuri doonana jawi deganaansho iyo soo jiidasho ah. Waa Cismaan Sheekh Qoysbile oo idin leh wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.